Sidaad u joojin kartaa warwarka, noloshana aada ugu noolaan kartaa? Qoraga buuggaas wuxuu sheegayaa qiso yaroo la yaab leh. Waxa uu leeyahay, beer baan soo booqday, nin beeraley baan soo booqday. Ninkii markaan u tegey wuu ii warramay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, beer baan iibsaday," buu yidhi. "Beerta markaan iibsanayay waxaan u iibsaday dee inaan beerta aan wax ka beerto. Beertii markii aan dul tegey ayaa beertu waxay noqotay meel aan waxba laga beeran karin. Camuuddii iyo ciiddii meesha taale waxay noqotay ciid aan aqbalayn in wax laga beerto. Bale intaasoo keliya maahee, meeshu waxay noqotay xataa meel aan xoola lagu dhaqi karayn. Arrintaas aniga wuxuu walaac weyn bay gelisay iyo warwar bay gelisay, sababtoo waxaan meesha beerta waxaan u iibsaday dee inaan wax ku beero. Laakiinse walaacii kumaan istaagin," buu yidhi. "Warwarkii iyo walaacii iyo dhibtii haysatay faa'iidaan u bedelay. Khasaarihii isoo gaadhay ee beer aanan meel aan beer ahayn layga iibiyey faa'iidaan u bedelay. Oo sidaan ugu bedelay?" Wuxuu yidhi, "Meesha waxaa jira," buu yidhi, "abeensooyin baa sidaa u dhex yaacaya meesha dhexdeeda. Meeshan layga iibiyey, dhulkan layga iibiyey waa wada abeenso, sababtoo dhirta meesha ku taalla ayaa waxaa runtii aada u cuna abeensadaa jeceloo cunta. Marka abeensooyinka meeshaasi aada ugu badan. Waxaan go'aansadayba inaan meeshan layga iibiye ee beerta beer ahaan layga iibiyey inaan ka dhigto meel aan ku dhaqo abeensooyinka. Arrintii baan bilaabay," buu yidhi. Waxa uu leeyahay qoraaga buugu, ninkaasi ii sheekaynaya, yacni waxaan la yaabay buu meesha si uu bedelay. Meeshii uu beer ahaan u qaato ee uu ka dhigay meel uu ku dhaqayo abeesooyinka waxay noqotay, buu yidhi, meel caalamiya oo dadka dalxiiska u soo baxaa ay yimaadaan oo runtii ay daawadaan abeesooyinkan meesha yaalla. Waxay noqotay meel lagu maxaa ahay runtii lagu dhaqo abeesooyinka ayay noqotay oo caalamiya oo loo soo dalxiis tago. Bale taasoo keliya maahee, ninkii meeshaa runtii isku habaystay waxa uu sameeyey, buu yidhi, suntii abeensada ayuu iibgeeyey. Kambaniyo waaweyn iyo laabab waaweyn ayuu u iibgeeyey, lacag layaab luu ka sameeyey. Bale taasoo keliya maaha, buu yidhiye, runtii wuxuu sameeyey, buu yidhi, maqaarkii runtii abeensada iyada lafdigeedii ayuu iibgeeyey, uu lacag ka sameeyey. Isku soo wada duuba, wuxuu yidhi, ninkaasi meeshii uu beerta ugu talagalay ee beerta noqon weyday ee walaaca gelisay wuxuu u bedelay khasaarihii faa'iidu u bedelay. Meel abeesooyinka lagu dhaqo caalamiya oo lasoo booqdo oo loo soo dalxiis tagay noqotay. Isna lacag buu ka sameeyey, buu yidhi, meesha. Qisadan, daawada, waxay daarantahay siduu qoraaga buug sheegayo, haddii khasaara ku soo gaadho, isku day khasaara inaad faa'iida u beddesho. Waana halka lagu kala duwan yahay. Qof kastaa uu awoodaa faa'iidada inuu faa'iido u bedelo, taa waa laga siman yahay. Haddaan lacag kuu dhiibo maanta, inaad lacagtaa lacag ka samayso waa mid dhici karta oo la wada samayn karo. Laakiinse halka lagu kala tego waa maxay ee caqliga wanaagsan uu aada u fahamsan yahay? Waa meesha khasaaruhu yaallo oo aad faa'iido u beddesho.